Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: athaamin, kan sideedaad, yacni naaqidka sideedaad. Mudaaharatu lmushrikiin, mushrikiinta oo loo kaalmeeyo, wa mucaawanatahum, in lagu caawiyo, cala almuslimiina, muslimiinta korkooda, oo muslimiinta loo soo raaco. Wadaliilu, waxa u daliila, qowluhu tacaala: waman yatawalahum, qofkii ka weli dhigto, minkum, idinka idinka mida, fainahu minhum, gaalada ayuu ka mid yahay. Ina Allaha alle laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiin, daalimiinta qoomkooda. Naaqidkani waa naaqid muhima, fahamkiisa iyo sharxiisuna uu muhim yahay, kutub gaarana laga qoray, laga alifay, wuxuuna ku saabsan yahay muwaalaat alkaafiriin, gaalada oo sokeeye laga dhigto, la xiriiriyo, saaxiibo iyo awliye laga dhigto mu'miniinta la-aantood. Xukunkeedu waa maxay? Dood adag iyo buuq badan baa ka taagan naaqidkan oo u dhexeeya ahlu sunnaha iyo khawaarijta iyo ahlu sunnaha iyo nimanka loo yaqaano calmaaniyiinta ee ku talax tagsan weyneynta reer galbeedka iyo gaalada. Reer galbeedku waa reer Yurub iyo Maraykanka. Reer galbeed baa laisku yidhahdaa, waayo halkaa qoraxda u dhacday jiraan, degan yihin. Gaalada reer bariga ahina waa Ruushka iyo nimanka Shiinaha loo yaqaano, iyo waa gaalada reer bariga ah. Marka sheikhu wuxuu ku leeyahay mushrikiinta oo loo kaalmeeyo, laba erey isku macnaa buu isticmaalay: mudaaharatu lmushrikiin wa mucaawanatuhum waa isku macno, oo almucaawana walmudaahara walmucaawin wa kadahiir waa isku macno. Waa kaalmeynta gaalada loo kaalmeeyo muslimiinta. Macnaheedu waxa weeye muslim iyo gaalo is haysta ina gaalada la soo safatid, gaalada la soo safta oo muslimiinta usoo raaca waa maxay? Waa gaal. Macnuhu saa weeye. Tafsiil baa jira aanu sheegi doono, laakiin aldahiir Alfayuumi wuxuu leeyahay raximah llah: waldahiiru almuciin, aldahiir almuciin, caawiyahu, wayutlaqu cala alwaaxidi waljamci. Halka nin dahiir baa layihaha, kuwa badanna dahiir baa la dhahaa, jamca xataa waa dahiir. Wa fi tanziil, Qur-aanka waxaa ku jira: waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir, waalmalaa'ikatu, malaa'igta, bacda dalika dahiir, kuwa u kaalmaynaya weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalmudaaharatuna waa almucaawana. Waljawhar wuxuu leeyahay: waaldahiiru almuciin, wa minhu qowluhu tacaala: waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Wa fii lisaani alcarab: waaldahiiru almuciin. Marka almucaawana walmudaahara waa maxay? Isku macnow. Mudaaharatu lmushrikiin iyo mucaawanaadkoodana waxaa laga wadaa muwaalaadkooda, muwaalaatuhum. Marka waxaanu horta tacriifinaynaa waxaa la yidhahda alwalaa walbaraa, oo muslimiinta waxaa ku waajiba muwaalaatu lmuslimiin waalbaraa'atu min almushrikiin. Waajib muslimiinta waxaa ku waajiba muwaalaatu lmuslimiin, muslimiinta inay xiriiriyaan, waalbaraa'atu min almushrikiin, mushrikiinta inay ka beri noqdaan. Alwaliyu marka waa alqariib, Alwalaa waa alqurbu weeye, waa u dhowaanshaha wey. Alqurbu walmaxaba wey, waa u dhowaanshaha iyo jacaylka wey. Alwaliyuna waa alqariib almuxib weeye. Ama baraagu waa albucdu maca albugdi walkaraaha. Albaraau waa albugdu, albucdu maca albugdi walkaraaha, waa in laga fogaado iyadoo nacayb iyo karaaha lagu daray, cara iyo nacayb. Wuxuu ku fasirayaa Axmed ibnu Faris altabaacudu min ashay wa musaayalatuh, shayga inaad zuulisidood ka fogaatid wey. Waxaa la yidhaha bari'a idaa takhallas wa bari'a idaa tanazah wa tabaacad. Tacriifka ahlulcilmiga walaaga sharciga waxaa weeye, waxay ku tacriifiyaan maxabat allahi subxaanahu wa tacaala wa maxabatu rasuulihi sala allahu alay wasalam wa maxabatu almu'miniina billahi wa rasuulihi sala allahu alay wasalam wa muwaalaatuhum wa munaasaratuhum wa maxabatu alkhayri lahum. Walaaga sharciga waa maxay? Alwalaau sharcan, hadalka culimmada isku soo wada duba wuxuu ku wareeg wareegayaa maxabat allahi subxaanahu wa tacaala wa maxabatu rasuulihi sala allahu alay wasalam wa maxabatu almu'miniina billahi wa rasuulihi sala allahu alay wasalam wa muwaalaatuhum wa munaasaratuhum wa maxabatu alkhayri lahum. Ilahay oo la jeclaado subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa oo la jeclaado, kuwa ilaahay rasuulkiisa rumaysan oo la jeclaado, in la xiriiriyo, in loo hiiliyo, in khayrka lala jeclaado baa waxaa la yidhahdaa maxay? Alwalaa. Walbaraa'una sharcan waa takfiiru alkaafiriin wa bugduhum wa bugdu maa yacbuduuna min duuni illah, maa yacbuduunahu min duuni illah, wa mucaadaatuhum wa mucaadaatu aalihatihim walbucdu canhum wamaa yacbuduuna min duuni illah wa mufaaraqatuhum wa mufaaraqatu aalihatihim wa awtaanihim. Waa maxay baraagu sharcan? Takfiiru alkaafiriin, gaaladoo la gaalaysiiyo, takfiir alkaafiriin, wa bugduhum in la necbaado, wa bugdu maa yacbuduunahu min duuni illah, ilaahay sokadii waxay caabudayaan oo la naco, wa mucaadaatuhum in lala colloobo, wa mucaadaatu aalihatihim ilaahyadooda in lala ciloobo, walbucdu canhum in laga fogaado, wamaa yacbuduunahu min duuni illahi, alla sokadii waxay caabudayaan in laga fogaado, mufaaraqatuhum in laga faaruqo, laga dhex baxo, wa mufaaraqatu aalihatihim aalihadooda in laga dhex baxo, iyo wa awtaanihim iyo waddamadooda baa baraa la yidhaahdaa. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay bal aslu lwilaayati alxubu wa aslu lcadaawati albugdu. Wilaayada asalkeeda waa in alla la jeclaado, cadaawadda asalkeeduna waa albugdu. Walaaga iyo baraagaas aan soo tacriifinay oo aanu kusoo sheegnay in ilaahay rasuulkiisa la jeclaado iyo mu'miniinta walaaga, baraagana in gaalada la necbaado, waa asal cadiima oo ka weyn oo ka mida usuusha shareecada ee waaweyn. Waxaana u daliila xadiidka Baraa ibni Caazimi fi musnadi Axmed, waqad jaa can ibni Mascuudin wa can Abi Darin, waana xadiid xasan bimajmuuci turuqihi ah. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wassalaam, Baraa ibni Caazib wuxuu leeyahay kunaa waxaanu ahayn juluusan cinda anabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga agtiisa kuwa fadhiya. Faqaala wuxuu yidhi ayu cura lislaami awthaq, guntimaha islaamka tee ugu adag? Qaaluu waxay yidhaahdeen alsalaa. Qaala wixii xasanatun way wanaagsan tahay, wamaa hiya biha iyada maaha. Qaaluu azakaa. Qaala xasanatun wamaa hiya biha, way wanaagsan tahay iyada maaha. Qaaluu siyaamu ramadaan. Qaala xasan wamaa huwa bihi, isaga maaha. Qaaluu alxaj. Qaala xasan wamaa huwa bih. Qaaluu aljihaad. Qaala xasan, waa wanaagsan yahay, wamaa huwa bihi, isaga maaha. Qaala ina awthaqa cura aliimaan, iimaanka guddomihiisa waxaa ugu adag an tuxiba fi llaahi, alla dartiina waxu jeclaatid, watubqida fi llaahi, alla dartiina waxu nacdid. Awthaqu cura aliimaan marka waa asal cadiima alwalaa walbaraa min usuuli ashariica, gaalada nacaybkooda iyo muslimiinta jacaylkooda.
Wa Abu Dar radia Allahu canhu wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam: afdalu alacmaal, acmaal waxa ugu fadli badan, alxubu fi llaah, alla dartii oo wax u jeclaatid, walbugdu fi llaahi, alla dartii wax u nacdid. Rawaahu Abu Daawuud fi sunanih. Wa can Abi Umaamata can rasuuli llahi sala Allahu alay slam annahu qaal: man axaba lilah, ilahay dartii qofka wax u jeclaada, wa abqada lilah, alla dartii wax u naca, wa acطaa lilahi, alla dartii wax u bixiya, wamanaca lilahi, alla dartii wax u diida, faqad istakmala aliimaana, iimaanka waa dhammaystirna tirtay. Rawaahu Abu Daawuud fi sunani wasaxahu alimaam Alalbaniyu raximah llah. Walimaam Ibnu Cataar Ashaafici raximah llah, tilmiidu alimaam Annawawi, wuxuu leeyahay: alxubu fi llaahi walbugdu fiihi min awthaqi cura aliimaan. Ilahay dartii oo wax loo jeclaado iyo ilahay dartii oo wax loo necbo waa min awthaqi cura aliimaan, iimaanka gudimihiisa midka loogu kalsooni badan yahay oo ugu adag. Faman axaba, qofkii jeclaada, maa abqada Allah, wixii Alla neceb yahay, ow abqada ama naca maa axaba Allaahu, alla wuxuu jecel yahay, faqad kafara, waa gaaloob. Qofkii necbaada wax Ilaahay jecel yahay ama naca wax Alla jecel yahay, qofkii jeclaada wax Alla neceb yahay ama naca wax Alla neceb yahay, waa gaaloob. Waqad qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih, muminiina qofkii diintiisa ka ridooba, fasawfa yaأti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah, alla wuxuu la imaanayaa dad jecel uu jecel yahay, adilatin cala almu'miniina, mu'miniinta u dabacsan, acizatin cala alkaafiriina, gaalada ku adag, yujaahiduuna fii sabiili illahi, jidka alla ku dagaalamaya, walaa yakhaafuuna lawmata laa'imin, mid canaanta canaantii aan ka baqayn, dalika fadlullahi yu'tihi man yashaa. Waqaala tacala, alla wuxuu yidhi: qul in kuntum haddaad tuxibuuna Allah, alla kuwa jecel, fattabicuuni, isoo raaca aniga, yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Kitaabkiisa waxaa la yidhahdaa Alictiqaad Alkhaalis min Ashirki Walintiqaad, safxada 331 buu ku yaalla hadalka Ibn Cataar. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku waajibiyey addoomihiis, alla wuxuu ku waajibiyey addoomihiisa mu'miniintaa inay mu'miniinta xiriiriyaan oo jeclaadaan. Alla wuxuu leey: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Marka mu'miniintu waa bacduhum awliyaau bacdin, iyagaa awliye isu ah. Qurdubi wuxuu leeyahay: bacduhum awliyaau bacdin ay quluubuhum muttaxida, qalbigoodu waa mid, fi tawaad isjeclaanshaha, wataxaab isjeclaanshaha, watacaatuf isu dhibrinta. Ha marka mu'miniintu wuxuu leeyahay Ibnu Kathiirna bacduhum awliyaau bacdin isagoo fasiraya, ay yatanaasaruuna, waa isu hiilinayaan, wayatacaadaduuna, waa isxoojinayaan, kama jaa fi saxiix, sida saxiixa ku timid, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, waa sida dhismaha, yashuddu bacduhu bacdan, qaarka qaarka kaloo haya. Wafi saxiix ayضa: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraxumihim kamathali ljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u waajibiyey addoomihiisa inay mu'miniinta jeclaadaan, wuxuu kaloo ku waajibiyey inay gaalada necbaadaan, beri ka noqdaan gaalada, in la necbaado, waayo Ilaahay rasuulkiisaa neceb gaalada. Waxaa la necbaadaan inay necbaatid wey. Wuxuuna Alla subxana wa tacaala sheegay ciddii ka weli dhigata gaalada inuu noqonayo kaafirun billaahi alcadiim, walciyaadu billah. Alla wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alyahuuda waannasaara awliyaa, awliya ha ka dhiganina, bacduhum awliyaau bacdi, iyaga isu awliyaa. Waman yatawallahu minkum, qofkii ka weli dhigta oo sokeeye iyo saaxiib uu jecel yahay ka dhigtaa, fa inahu minhum, waa la mid, iyagu ka mid yahay. Gaalada marka iyaga isxiga wey. Adila ad adag baa ku soo aroortay. Waa garta. Waxaan u gudbayaa maxay tahay marka xukunkeeda. Garanay inay waajib tahay in la naco, in la xiriiriyo xukunkeedu maxay tahay? Muwaalaat lkaafiriin. Muwaalaat lkaafiriin waa xaaraan, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta inay xaaraan tahay wey. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Mu'miniintu gaalada yaysa ka dhiganin awliyo ay jecel yihiin min duuni almu'miniin. Ilahay waa reebaya. Ibnu Kathiir aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay: naha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu ka reebay Cibaadahu lmu'miniina, addoomihiisa mu'miniinta, an yuwaalu lkaafiriina, gaalada inay xiriiriyaan, wa an yatakhiduuhum, inay ka dhigtaan awliyaa, yusiruuna ilayhim bilmawadati, ay ku qarsadaan jacayl, min duuni lmu'miniin. Uma tawacada cala dalika faqaala: waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay. Waman yartakib, qofkii sameeya nahy Allah oo ah in gaalada la xiriiriyo, fii hada faqad bari'a min Allahi, alla beri buu ka noqday buy. Adilo badan ba ku soo aroortay, axaadiistana qaar ka mida waa ina soo martay. Awthaqu cura aliimaan an tuxiba fi llaahi wa tubqida fi llah. Masalada ku xigto aan rabna inaan ka hadalna waxa weeye muwaalaat lkaafiriin waa qaybo. Qofkii aan qaybinna halis baa laga yaabaa inuu ku dhaco. Shareecadu qaybay ka dhigtay, labay u qaybsantaa: muwaalaatun kubraa wa muwaalaatun suqraa. Muwaalaat lkaafiriin maxay u qaybsantaa? Labo: muwaalaatun kubraa wa muwaalaatun suqraa, labadaas u qaybsantaa. Muwaalaatun kubraa tukhriju saaxibaha min almilla, qofku diinta uga baxayo. Waana waa maxay taasi? Waa muwaalaatuhum wa muwaalaatu alkaafiriin wa mudaaharatuhum cala almuslimiina liajli diinihim. Muwaalaatu alkaafiriin muwaalaatu alkaafiriina wa mudaaharatuhum cala almuslimiina liajli diinihim. Waa in gaalada uu qofku u soo taageero una xiriiriyo diintooda darteed. Gaalo iyo muslimiin diin isku haysata, inuu gaalada la soo sabto, gaalo iyo muslimiin, liajli diinihim inuu xiriiriyo. Gaalku hadduu u xiriiriyo, muslimku hadduu u xiriiriyo gaalada liajli diinihim iyo inay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala baabi'iyaan, muxuu noqonayaa? Kaafir buu noqonaya, kaafir ayuu noqonaya. Waana midda ay aimatu dacwa najdiya, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo ardadiisu waxay ku magacaabeen tawalli. Hadduu muujisto waa gaal, hadduu qarsadana waa munaafiq. Waa inuu qalbiga ka jeclaado, waa inuu u hiiliyo, waa inuu xoolo iyo hub iyo talo ku taageero. Waana midka naaqidkan loola jeedo, hadduu gaalada saa u taageero gaaloobaya. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ta labaad waa muwaalaatun suqraa, muwaalaad yar, saaxiibkeeduusan kaga baxayna diinta, bal uu noqonaya caasiyan murtakiban likabiiratin min acdami alkabaa'ir. Wuxuu noqonayaa caasi sameeyey dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah, oo mustaxiqan lilwaciid ashadiid waalciqaabi alakiid, mudan ciqaab adag. Waana muwaalaatuhum lishayin min addunya. Qofka isagoo neceb ayuu maxay wuxuu u taageerayaa lishayin min addunya. Labada qaybood baa inoo qaybsanta. Lishay min addunya, taa gaaloobi umayo, taa gaaloobi umayo. Waxaana u daliila inaanu gaaloobaynin xadiid waxaa jira qisada Xaatib ibni Abi Baltaca. Saxaabi waxaa yidhahda jira la yihaha Xaatib ibni Abi Baltacata, ahlu Badar buu ahaa, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam buuna ka mid ahaa, muhaajiri buu ahaa. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku duulayey reer Quraysh fatxu Maka, buu Xaatib wuxuu qoray warqad oo kula hadlayo nimankii Quraysheed, uu ugana digayo nabigu calayhi salatu wasalaam inuu ku soo socdo. Nabiguna si siru ku baxa, wuxuu rabaa iyagoon iska jirin inuu qabto. Hadda marka warqad buu qoray, gabar buu usii dhiibay, ku yidhi: gaadhsidii Quraysh ay ku qorantaha, waa laydinku soo socdaa, isjira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dee warqaddii waxyi baa loogu soo sheegay. Cali bin Abi Taalib iyo rag kaloo la socdu u diray, gabadha meeshaa joogtay warqadday hayso ka keena bi. Way u tageen, warqaddii waa ka soo qaaday. Xaatib buu u yeeray nabigu calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: maxaa kugu xambaaray? Marka ayuu wuxuu yidhi: Gaalnimo iguma xambaarine, xoolo iyo caruur iyo maxas baa iga joogta meesha la yidhaha Maka. Dagaalku hadduu marka kululaado, waxaan rabay inaan nimanka abaal ugu dhigto oo ay waxii badbaadiyaan, laakiin raggan kaloo kula socda kulligood qaraabay ku leeyihiin, qaraabadooda badbaadinaysa. Marka ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iska daayay, run buu idiin sheegay. Cumar baa yidhi andilo waa munaafiqee, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka celi. Idan xadiidkaas culamadu waxay ka qaateen qofku shay min addunya haddii uu gaalada ula xiriiro inaanu ku gaaloobeyn, inaanu ku gaaloobeyn, bal inay tahay kabiiro iyo dembi aad u weyn. Saawi culammaduna labadaas ayay u qaybiyeen oo Maawardi baa labada u qaybinaya, muwaalaadka labada u qaybinaya, qaybaha labada inay yihiin. Marka caqiid ahaan qofkii gaalada ula xiriira oo liajli diinihim u xiriiriya waa gaal. Qofkii shay adduunyada ka midana waa maxay? Sida mansib iyo ri'aaso ay wax ka siinayaan iyo xoolo inuu ka soo qaato iyo waxaan shaqo ku lahayn. Day qodobka waa muhim. Waxaan muwaalaat alkaafiriin aan shaqo ku lahayn, muslimiin ayagu inta isdilay kuwa laga adkaaday ay gaalo soo kaxaysteen, ama yacni muslimiin isku haysta adduunyo, xil bay isku qabsadeen ama dhul bay isku qabsadeen ama xoolay isku qabsadeen, waa isdileen, qolaa laga adkaaday. Qolada laga adkaadaa gaalada hub iyo ciidan iyo xoolo iyo u doonatay ka soo qaadatay, ama hadday rabaan xataa gaaladii laftirkooda ciidankii la socda la yimid. Waxaa dembi ah oo diinto gaf laga gelaya ah qofkaa dilay oo ku qabsaday xoolaha inuu yidhahda wuu gaaloobayo, waxa weye mudaaharat almushrikiina cala almuslimiin, muslimiintiibu gaalo usoo kaxaystay. Haddaad muslim tahay maxaa u dilaysa? Haddaad muslim tahay maxaa u dilaysa adigu? Taa marka kuma jirto baabkan, kuma jirto halkaa. Marka nimanka marka iska doobiyahayo ku hayo gaalay soo kaxaysa, dad dadka qarxiya oo dila oo laaya oo dhibaateeya, waxay ku oranayaan hadhow gaalay soo kaxayste. Daah bal adigu inuu gaalo soo kaxaystay iyo inuu iska daayo, adigu waa daah, adigu daah horta, bal shidada bal ka daa. Marka hadduu asagoo gaaladiisa u daysto hadda waa war kale, laakiin in aad intaa meel kasta u istaagtid oo hadhowna gaalo soo kaxaysatid. Teeda kale qola gaalada ka maarantaa ma kulligood gaalay wataa? Adiga hubka yaa kuu soo sameeya si aad muslimiinta ugu dishay? Masaga ma iyagaa samaysta? Ma samaystaan, gaalay ka soo gataa, gaaladaa ku caawisa, gaaladaa hubka siisa oo ka gada, gaalada iyo waxa kale la yidhaahdo lacagta siisa gaalay. Marka gaalada waa la wada kaalmaysanaya, waxaa la isku haystaana waa maxay? Adduunyo iyo xugun wey. Marka nina yuusan inta dadka laayo oranin qofka markuu xanuunsado de meesha jin iyo insi meesha wax ka heli karo aadayo, ilaa waa qof xanuunsaday, yidhaahda gaalow soo kaxaystaa, waa gaaloobay. Markaas miyay soconaysa? Soconaysa. Hadda dagaal baa wuxuu ka dhacay Soomaaliya 2006dii. Niman iyadoo aan wax ciidana iyo dowlada joogin, wax gaalaa noocay doonta gaalaa un maaragtay dee siyaasad iyo ahaan ha u joogaan, laakiin ciidan gaalaayo fara badan iyadoo aysan Soomaaliya gudaheeda ku jirin baa waxaa islaayeen niman wadaadaah iyo niman siyaasiyiin oo dowladda. Nimankii siyaasiyiinta ahaa halkaasaa lagu dhegeeyo, xaalad adag bay galeen, waa la hareeriyey. Gaalay u yeerteen Etoobiyaan, qoladii kalena waxay u yeerteen waxay Eritreyaan baa taageerayay. Waa laba gaalo, laba Kristan, waayo waa niman xugun isku haya, dagaal fitna wey. Laakiin waxay ceebtu ka taagnayd kuwii wadaadada ahaa inay yidhahdeen kuwaan waa gaalo, waayo waxay noo soo kaxaysteen maxay? Etoobiyaan bay noo soo kaxaysteen. Adigu marka Eritreyaankaagu gaalo maaha miya? Eritreyaankaagu gaalo maaha miya? Cuquusha dadka miyaa lagu ciyaaraya? Uma ninkan adiga daah, adaa gaalaysiiyey, adaana ku duulay. Markaad dishayba waxaad leedahay gaalo iisoo kaxaysatay. Maxay isku dilaysana? Waa adduunya isku dilaysay. Arrintaa marka iyadoo baabka inooguma jirto.
Baabka miyay mudaaharatu lmushrikiina wa macwanatu cala lmuslimiin miyay ku jirtaa? Waxa muslimiinta isdilaysa kuma jirto, oo adduunyada isku dilaysa iyo wixii lamid. Muslimiin diin isku dilaa ma jiraan ilaa khawaarijta mooye. Khawaarijta dee dagaalkooda waa dagaal diineed, ma muslima mise maaha khilaaf baa ku jira, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay in lala dagaalayo. Hataa qolada le khawaarijtu waa muslimiin in lala dagaalayo qabaa, iska dhicinayo. Meelo marka dagaalada muslimiinta dhex mara meelo yaryar baa jihaad lagu sheegaa, dafcu saa'ilka iyo qitaal albuqaa iyo qitaal alkhawaarij iyo meelahaasaa lagu sheegaa. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.